Soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa cashirkii projectyada noo socday cusbaay inaan wax yar ku daro. Maxaa yeelay waxaan rabaa ardayda basic inaan waqti geliyo, arday badan oo basic a jiro. Cashirkan ma dheeraan doono, cashir yaroo kooban oo noqon doonaa. Horta projectyada cusub waa labo, qaarkoodna saddexa la dhihi karaa. Kuwa waa very very risky waaye, kuwana risky ma ahan, kuwana marketka yaalaanbo. Waxaa jira horta wax la dhaho ICO list. Kuwa hadda cusub oo kale ICO list wax la jiro lasoo ICO listing, website badan oo ICO yada lasoo geliyaa jiro oo aa kasii qayb galaysid ICO-ga projectka cusub intuusan imaanin. Tirada ka bateen waxaa waaye ICO-yada meelo badanaa lasoo geliyaa iyo presale-ada iyo upcoming, even xataa coin market cap haddaa tagtid aad ku dhufatid. Haddaana qaldaneen upcoming projects aaway halkaana ku jiraan aan umalaynaya. Upcoming projects, upcoming sale oo kale haddaa ku dhufatid, kuwa soo socda oo kaleeto oo hadda soo gelayo waa kuwaana. So projectyo waxaa jiro NFT-yo, maxaan dhahaa, waxaa jiro coinan oo maxaan dhahaa presales ah. So marka tokenada cusub meelo badana lasoo geliya. ICO waxaa jira ka qayb galaysid coinkii oo soo gelin. Meme coinadana markaa joognana waxaan isticmaalnaa waxa la dhaho PinkSale oo kaleeto iyo meelo badana lasoo geliya. Marka coinkii intuusan hawada soo gelin ayaa kasii qayb galaysaa. Tusaalo kale hadda PinkSale haddaa tagno, we know meme coinyada qaar Axiom ay hadda ku jiraan, coinki waa diyaar, hadda la kala baxaya. Laakiin kuwa qaar oo kale hadda Scott Card oo kale hadda ku dhufto, Scott Card oo kaleeto waa sale waay oo jidka kusoo jirta, maalmaha ka dhiman waa sugaysaa, waa ka faa'iidaysanaysaa. Hadda coinkan oo kale Mask haddaa ku dhufto, Maskia ku qoran, Solana ku dhisan tahay. Maski oo kaleeto waxaa ka dhiman one day iyo saacadaha ka dhiman, waa kasii qayb galaysaa oo coinkii oo soo bixin baad sii iibsanaysaa. And same thing with projectyada cusub, kuwa qaar ayagoo soo socdo upcoming ah ayaa sii gelaysaa. Maxaa ula jeeda? Ayagoo GameFi ah, ayagoo trading ku saabsan. Hadda kan oo kale wuxuu ku saabsan yahay blockchain service waaye projectigan. Waxa waaye wuxuu bahalkii active noqonayaa May 14-keedii. Kan oo kale hadda blockchain service waa kan, DeFi waa kan, AI agent waaye. Marka waxaa jiro coinanka intaysan suuqa soo gelin inaad sii geshid, aad sii iibsatid. By the time ay suuqa imaadaan waaba ka baxdayba adiga. Labo, iyo kuwa hadda suuqa ku jiro oo aad arki kartid oo ah itusoo itaabsii. Marka hadda coinkan oo kale tusaale hadda usoo qaadno, Bitcoin bit ah ku qoran BCB. So BCB haddaan ku dhufano, ka soo qaadoo kale coinanka shala hadda aan fiirinayna ka mid tahay, ecosystemkeeda haddaa aragtid weli lama soo update garaynin. Marka coinkani haddaa rabtid inaad sii baartid, shala waan ka hadalnay, aadhowan inaan ku daho. Laakiini maanta qodobka aan raba inaan ka hadlo dadka ugu badan ee ku warisiin waxaa waaye coinkani waan arkay, ama ha noqdo ICO oo weli hawada soo gelin, ama ha noqdo mid haddaan u jeedo hawada soo galay, sideen ku iibsan karaa? Qodobka ugu muhiimsan waa qodobkaasi. Waxaad ku iibsan kartaa, waxaa jiro horta wax la dhaho markets, marketyadaa tegeysaa. Coinkani meesha keliya aad ka helaysid waa halkee waay? Waa LBank. Meesha ugu badan coinkan u yaalo waa LBank. Meesha labaadne waa adiga fiiriya, coinkani meesha keliya ka helaysa waa LBank, ama adiga inaad raganimadaada inaad baxdid oo adiga aad aqoontii dheeraadka aa lahayd inaad ku iibsatid. Hadda fiiriya, coinkani Bitcoin bit baa ku qoran. Xogtiisa badan haddaa u baahdo, we already know inaan ka helayno CoinGecko terminal aan xogtiisa sii baari karno iyo blockchainka shal aan ka hadalnay. Haddaan rabno waxaan tegi karnaa Etherscan oo kale aan mo sii baari karnaa. Laakiin hadda coinkii haddii aan taga marketska laga heli karo, coinkani hal meel keliya ayuu inoo sheegayaa. Marka waxaa rabaa su-aasha idinka idinku soo celinayaa, sidee baan ku iibsan karaa marka anigoonan LBank u maraynin? Sidee baan ku iibsan karaa? Sidee baan ku iibsan karaa? Yaa gacanta iisoo taagi karo? Ila shaqeeya, aan wada shaqeyna caawa, maadaama ardayda basic aan waqti gelin rabno, idinka aan kala dhamaanayno.
Sidee baan ku iibsan karaa? Qofa Phantom soo Qoray xalay ka.
Ustaad. Ustaad, waxaan ku iibsan karnaa.
Ustaad. Ma ka jawaabaa?
Kala qaataha idinka le waa.
Waa caadi, qaado adigu.
Qof geesiyaa la rabaa, waxaan waa cilmi le barnuuna mogto, qalad iyo sax ma jirto wax.
Waa saxe, ma sheegaa, macalin?
Ah.
Coinka waxaad ka iibsan kartaa MetaMask, maadaama ku dhisan yahay Ethereum. Ethereum na waxay laga iibsan karaa blockchain-kaad ka iibsanaysaa.
Okay, aad iyo aad. So marke qofka maanta markuu marketyada ka baaro, meesha keliya laga helaa uu leeyahay LBank. LBank marke waxaa leeyahay aniga ima joojinayo, addresskii baan soo copy garaynayaa. Markaa soo copy gareeyo, cidna ima celinayso. Waxaan tegi karaa MetaMaskigayga oo walletkaygaan tegi karaa. Markaan tago ama waxaan tegi karaa Uniswap oo Ethereum ah, kadibna halkaas hoosaan gelin karaa, addresskii baan gelinayaa, tokenkii baa isoo baxayo. Dan markuu isoo baxo, kadibna waxaa leedahay confirm, dan halkaasaad ka iibsanaysaa Ethereum. So marka adiga shakhsiyadaada cid ku celin karto Ilaahay warto ma jirto, oo wax walba buy iyo sell baad dhihi kartaa. Middaas waa isla aragnay. Waxaan kaloo rabaa inaan isla fiirino coin kaleeto ay ku qoranta Arch AI oo kaleeto. Kasoo qaad tusaale kale inaan aragno. Maanta haddii aan tagna Arch AI, waxaan sameynaynaa same thing, marketskan tegaynaa. Marketyada markaan tagno, waxaa jiro inaad fiirisaan xataa dadka qaar marketyo waxaa jiri karo coinan badan oo marketyo badan ku jiro. Lasoo kale tusaale aan kasoo qaadno coin, hadda coin oo kala waxaan kasoo qaadaynaa oo trending ah oo kale. Kasoo qaad coin markaasi kacsan ayaan tusaale usoo qaadaynaa. Hal mar, hal mar labadan market baan isla babardhigaynaa coin trending ah. Marka marketyada qaar fiiriya, hadda coinkani waxaa ku qoran Alpha Finance, coinkanina waxaa ku qoran Arch AI. Arch AI marketska markaan tago, saddex buu iisoo saaray. Saddexdaas yaa ii kala qeexi karo farqiga u dhexeeyo? Saddexdaas yaa ii kala qeexi karo farqiga u dhexeeyo? Geesi ah gacanta soo taago. Cabdifataax Nuuraa soo taagtay. Cabdifataax Nuur, ku soco.
السلام عليكم أستاذ، وعليكم السلام.
Waa kaa qaada.
هذه dhammaan ardayda. Su-aasha hadda isku dayo waxaa waa central exchange iyo decentral exchange. Labada ugu horeyso maxi waxaa waaye centralized iyo Gate.io. Kan saddexaadna Uniswap waaye, waa decentralized exchange, waa walletkaa ka iibsanaysaa.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay. Qof kalaa siinayaa. Qofka kale aan siiyey coinkani waxaa rabaa inaan iibsado. Waxaan u jeedaa meesha uu ku dhisan yahay, ani hadda ma sheegayi. Marka hal qof kale oo ka jawaabi karo meesha uu ku dhisan yahay iyo marketyadani laga heli karo farqiyada u dhexeeyo. Intaas market hadda aan u jeedno farqiga u dhexeeyo ayaan siiyaa. Ayaan siiyaa, waxaan siinayaa aaway Cumaraa ku qoran, Cumar Karoto. Cumar iyo Axmed qofkii joogo. Cumar iyo Axmed.
Ustaad.
BNB buu ku dhisan yahay, BNB.
Haye, dhamaystiray, hal su-aal keliya ma ahayne. BNB buu ku dhisan yahay, haye.
Waxaana laga gadan karaa, inkastoon mobile ka isticmaalayo, shaashadda hadda iga gudubtayba.
Haye, marketska uu ku geeyo, haye.
Marketska ma ii geysay?
Ah.
Waxaa lagu gadan karaa ilaa 10 kanba.
10-kan farqiyadu u kala dhexeeya ii kala sheeg dee.
Waxaa u kala dhexeeyaa hal hal mooyeene, inta kale waa isku mid.
Halkee marka ka
Mid baa waa Pancake Swap.
Aad iyo aad, mahadsantahay. Qof kale.
Waxaa kaloo ku jira ama waa Pancake Swap. Haye, anuu intaasan kaga bax.
Okay. Qof kalaan siinayaa, yaa kaloo ku darsan karo? Waxaan siinayaa Ibrahim, yaa si fiican u kala sharixi karo? Ibrahim, haye.
Horta coinku wuxuu ku dhisay BNB.
Ibrahim qadkiisa eber waa. Saciidaa siinaa, qof cod qadkiisa fiican, meel fiican joogo. Saciid, ku soco, Saciid Xuseen.
Haa ustaadii, waxay ku kala duwan yihiin kuwana waxaa waaye decentralized market laga heli karaa, kuwana centralized. Marka PancakeSwapkaas oo Base ku dhisan iyo midkaas kale oo V2-ga waa decentralized ilaa iyo CoinEx kaas waa decentralized.
Yahay. Coinka waxaa laga gadan karaa adoo Walletyada ujeeda waxaa ka gadan kartaa Uniswap ama MetaMask ka gadan kartaa.
Kuwan kalena waxaa waaye waa centralized.
Ibrahim, qadkaa ka xun, waa kasii soconayna, dhib ma lahan. Qadka aad uga xun. So markee yaan hadalka idinku daalinin, aan sii soconno, cashirkeena muhiim waaye. So coinka kow waxaa fiirinaysaa inuu ku dhisan yahay contractgiisa oo BNB ah. Labo, marketska tegeysaa, marketyada oo halkani ku yaalo nambaraday ku kala duwan yihiin. Waa number one waxaa waay kan ugu lacagta badan. Waay number one u qaatay yaa sababta waxay tahay aan idin fududeeyo intaas waa idin kaga dhigdhigi lahay. Number one sababta u qaatay waxaa waay waa value for the last 24 hours lasoo dhaafay, percentageka 12 asaa haysto. That's why number one u galay. Si kale number one uma gelin. Why number one exchange ugu galay? Comment kusoo qoray value. Why number one u galay? Value. That's it, simple. Kama fiicno exchange-yada kale, laakiin lacagta ugu badan oo 6 milyan gaarayso ayaa waxay kasoo gashay Bitget. That's why number one uu yahay. 12% coinkaasi lacagtiisa waxay soo martay Bitget. Intaas ma iga haysaan? Coinka labaad ku xigana waa 6%, which is ah 3 million. Haddana hoos sii soco ilaa kan ugu hooseeyo ah LBank oo lacag yar soo gashay, 150,000. Waxaa laga yaabaa dadka userska LBank isticmaalay oo 100,000 lacagta value ay isdhexmarsiiyeen 100,000 ay gaarayso. Miiga heesaan intaasi? Labo, waxaa kaloo idinka rabaa, haddiiba mar exchange-ga oo DEX uu yahay, badanaa waxaa horyaalo scankii baa horyaalo. Tusaaloo kale, hadda waxaad ku arkaysaa meeshani exchange-ga magaciisa hortiisa CX, waxaa laga soo gaabiyey centralized exchange. CX haddaa aragtaan waa centralized exchange, DX haddaa aragtaan waa decentralized exchange. Markay farqiga u dhexeeya keliya wax kale maahan, magacyadani waa CX inta ugu horeyso, kanne labadaani waa DXY, kan iyo kan ka hooseeyo, inta kale waa centralized exchange. Waxay ka dhigan tahay haddii aad rabtid LBank inaad ka iibsatid coinkani, waa inuu ay ku furan tahay LBank, yacni xogtaadii, magacaagii, adresskaadii aa siisay, informationkaada ay hayaan. Haddii aadan Bitget haysanin ama LBank ugu hooseeyo, kuwaan isticmaal, kuwaanna waa inay walletkaada diyaar ku tahay. Badanana waxaa horyaalo Gecko terminal oo live chartki aad ka arki kartid. Tusaalo kale, haddii maanta Bitget u baahatid, xogta ay hayaan ma heli kartid. Waxaad keliya heli kartaa dadkaasi 60 milyan soo geliyey, waxaad heli kartaa xogtooda iyo numberskooda markay Bitget account ay kaaga furan tahay. Laakiin dadka guud haddaa u baahatid oo kale, waxaad ka doonan kartaa DEX-iga, halkaasaad ka arkaysa dadka holderska iyo waxaas oo dhan, because of xogta maanta Bitget adiga ma haysid. So marka waxaad u baahan tahay DEX-iga inaad ka raadsatid xogta banaanka taalo, xogta gudaha maadaama aan helaynin. Gudahan ku dhufanaya wax yar. So coinkani dadka holderska waa 70,000 oo qofood, 77,000 oo qofood waaye. Marka halkaasaad ka heshay. Labo, mar walbana exchange-yada madaxa bannaan Gecko terminal baa hor yaalo. Why kuwaan Gecko terminal uu hor yaalo waaye? Sababtu waxay tahay waa centralized waaye, xogtooda waa private. Marka haddana kii kala tegaynaa, fiir, waa kana kii koowaad MEXC. Gecko terminal ma hor yaalo, xogta publica ma hor taalo, laakiin kan way hor taalaa. Uniswap haddaan ku dhufto, xogta publica waan arkaya, dadka holderska waa kawana, dadka hold garaynaya 500,000. Chartskii saacadaha yareynaya saad u aragtaan iyo time frameka. So marka maadaama coinka cusub yahay, marka mujidan farqiga u dhexeeyo. So marka exchange-yada centralized-ka badanaa xogtooda ay ka haysto. Why MEXC number one u gashay? Because of value inta ugu badan 20% ayadaa haysato. Coin walba waa saas. Hadda waxaad tegaysaa coinankii hore xatir tag. Coinankii hore haddaa tagno, lasoo kale even xatir aan ku dhufano Chainlink. Chainlink haddaa ku dhufano, Chainlinkaa tegaynaa, marketskan tegaynaa. Chainlink fiiriya, marketsaa tagnay. Why Chainlink marketyada laga helaya number one Coinbase u tahay? Waa kana Coinbase 5% buu haystaa because of Chainlink dalka Maraykanka coinanka laga leeyahay kamid tahay, dadka ugu badan haystana waa Coinbase, isticmaalooshooda iyo institutionada Coinbase 5% inta ugu badan markay noqoto marketyada, 5% Chainlink waxaa haysto ama waxay soo dhex martay lacagta ugu badan value for the last 24 hours lasoo dhaafay Coinbase. Yaa maxaa ku xiga? HTX mujidan.
So marka coinankan exchangeyadan oo dhan waa centralized exchange, wax Gecko terminal hor yaala ma lahan. Qaybta labaad haddaa tagno, same thing. Qaybta saddexaad haddaa tagno, same thing. Qaybta afraad haddaa tagno, keliya Uniswap baa soo baxda mujida. Gecko terminal oo ujeedaan halkaasuu noo yaalaa. So marka coinanka inta ugu badan, marketyada ugu badan, haddii aadan haysanin coinanka inta ugu badan hadda Coinbase ha haysto. I know dadka inta ugu badan Coinbase ma isticmaalaan, laakiin taxliilintooda halkaasaad ka heli kartaa. Marka coinka hadduu cusub yahay, lasoo kale coinkan wuxuu ku dhisan yahay BNB oo kaleeto. Coinanka dhaqaaqaa fiirinayna hal mar, kuwa dhaqaaqa sameeya. Hadda coinkan oo kale kan oo kale base waay buy aa ku qoran something buy oo kale aan tagaa, market capkiisa ujeedaa, marketskan leeyahay. Kadibna halka meel uu yaalo coinkan waa Uniswap. Halka meel keliya laga heli karo waa Uniswap. That means waxay ka dhigan tahay inaad haysato Uniswap iyo walletkaaga. Intaas markaan uga gudbo coinka meesha laga helayo, ka helinta coinka ama coin hore ha ahaado, coinankii hore la yaqiinay. Lasoo kale hadda mar kale waxaan tijaabinaynaa Hedera HBAR oo kale, dadaa maal gashtay ama dadka inta ugu badan Soomaalida waxay haystaan Sui, dad badan baa haysto. Let's go to Sui. Sui markaa dhahno, dad badan baa haysto. Marketskaan leenahay Sui meesha ugu badan waa Binance waay. Boqolkiiba inta ugu badan for value soo maray Sui waa Binance waay. Ma fahanti? So Binance haddaa haystid, you good, Sui waa ka dhex iibsan kartaa. Hadda fiiri Coinbase oo kale, hadda intuu ka joogaa Sui kaalinta sagaalaad, waa 5% waay, laakiin inta ugu badan waa Bitget, Gate.io. Sui heavily waa Binance waay. Meesha ugu badan Sui saameynta ku leh waa reer Binance waay. Aan ka gudbo, waqti ma hayno. Waa isla fahna. Marka coinanka tusaalo kale kasoo qaadoo kale oo halka meel aa ka helay sidoo kale aan idinku hormar halka market laga hela, maxaa xal u ah? Lasoo kale hadda coinkan Uniswap aa laga helaa. Uniswap haddaad aragtidoo kale ama in exchange madax banaana tusaale idinka siinaya, Uniswap waa ku dhufata maho, aboutkaa tegeysaa. Uniswap waxay qabato, value lacagti dhex maray, coinanka shidan Uniswap laga trade gareeyo, Satadog kanoo kale hadda dhaqaaq fiican ay samaysay, waa baari kartaa wax walba Uniswap dhexdeeda ka dhex socdo. Statistiga waa fiirin kartaa. Anaga hadda waxaas cilmi kale ku baranaysaan habka Uniswap ay u shaqeyso, exchange madax banaan. We don't wanna that. Hadda waxaan rabnaa aboutka rabnaa. So aboutka website-kooda tegaynaa. Marka exchange-yada madax bannaan maxaad ku ogaan kartaa marka inaad isticmaalaysid? Doolintiina u baahan tahay waxaa waaye, hadda maanta Uniswap haddaa rabo inaan ka dhex shaqeysto, connect yaa dhahaa. Connect markaa dhaho, labadaas oo iisoo saaray, Uniswap wallet iyo Uniswap mobile. Labaduba ma rabi ani, waxaa u baahanahay more oo ah walletyo. So marka waxaa ku dhufanaysa other wallets. Marka Uniswap walletyadaani hadda detected u yahay ayaa u isticmaali kartaa iyo plus Phantom wallet oo hadda usually lasoo geliyo. Hadda tusaaloo kale inta haddaan dhaho aan soo qaado meesha walletyada badan iga furan tahay, waa kana Uniswap. Uniswap hadda refresh haddaan dhaho, lacagta hadda ayaa noogu jirto, kasoo celiyo. Connect haddaan dhaho, wuxuu ii soo saarayaa labadani marabi, others aan dhahaa. So marka Uniswap walletyada markaas kuu diyaarsan oo browserka isticmaalaysid ayuu detected ku sameynaya, ayuu soo qabanaya. Hadda walletkii waa kuwana, intaana walleta ii diyaarsan, intii wallet wuu soo qabtay ilaa wallet oo kaloo dheeraad ah, sida hadda Connect wallet oo aan maal gashanay lacagta coinkooda, iyo Coinbase wallet iyo Trust Wallet oo detected uu ku sameeyey walletyada ku diyaarsan, Phantom wallet, Core wallet, Rabby iyo MetaMask. Weliba wuxuu kuusii sheegaa MetaMask inaa recently isticmaashay. Mi fahanteen? Mali maqlaya? Mali maqlaya? Jabra qoraalka soo qor. Mali maqlaya? Qoraal isoo qor, cashira meel dhex noo socdo saan kaaga jawaabo. Marka exchange-yada madaxa bannaan, haddii aad ku aragtid exchange madax bannaan, exchange nuucu doona ha ahaado, lasoo kale exchange madax bannaan aad tegaynaa maadaama meesha ugu badan ay joogto. Exchange-ga hadda Orca kale waa kana. Orca haddaa u baahda inaa isticmaalo, sidee ku ogaan karaa? Exchange-yada madax bannaan statistic ay leeyihiin oo waxa soo galo anaga ma rabno, website-koodaa soo qaadayna. Hadda Orca kalaa tagna, waa kana, waa soo copy gareynaynaa. Ii soo copy garey. Orcan soo copy gareysanay. Exchange madax bannaan oo dhan keliya wuxuu kaa rabaa, haddaan ku dhufano exchange madax bannaan, maadaama meesha ugu badan lacagaha ay ku jiraan ay tahay, waxaa leedahay connect wallet. Connect wallet wuxuu kuusoo qabtay Phantom wallet. Walletyada kale oo hayana waa baari kartaa.
So marka si Orca maanta aan u isticmaalo, keliya waxaan u baahanahay inaan haysto Phantom Wallet, Backpack Wallet, Soft Wallet iyo Trust Wallet. That's it. Wax kale kuma shaqeeyo. Ma fahanteen? Wax kale kuma shaqeeyo. Kuwa kale haddaan tagna hadda exchange-yada kaloo madaxa bannaan, waxaan leenahay tusaalo kale, hadda waxaan soo qaadayaa lasoo kaleeto Hyperliquid oo kale. Qaarkiin weli casharkaas ma gaarinaha. Hyperliquid oo kale hadda haddaan tagno, waa exchange-yada madaxa bannaan oo Hyperliquid la isticmaalo. Connect haddaan dhaho, Hyperliquid waa exchange kale, asagana walletyo badan oo support gareeya. Core, MetaMask, Ox Wallet, walletyo fara badan oo support gareeya. Marka exchange madax bannaan markaad tegaysid, walletka markaas kuu diyaarsan ka dhex baaro. Badankoodna midaa idin sheegaa, badankood 99% exchange-yada madax bannaan MetaMask way aqbalaan. 80% MetaMask way aqbalaan. Inta yaroo kasoo hartane waa walletyada kale, sida hadda Phantom Wallet, Trust Wallet waay, laakiin 80% MetaMask way isticmaalaan. And that's why qofka markuu hadda MetaMask ku takhasustaan, casharada hadda inta ugu badan waa barateen, oo ah sida chainska kala duwan MetaMask loogu shubto. Haddii aad baratid blockchaino fara badan sida looga dhex isticmaalo MetaMask, intaasoo shay aa ka dhex fahmaysaa. Okay, aan dib usoo noqono marka coininkeena cusbaa dib ugu soo noqono. Marka coinka cusub markuu cusub yahay, anoon cashirka ku dheeraanin, idinka hadda waxaa barateen. Midda labaad, dad waxaa arkay xalay iisoo diraayay coinanka cusub markaan ka hadlayay, coin aysan weli baranin. Maxaan ula jeedaa? Idinka hadda waa barateen coinanka chainka. Fiiri coinka, hadduusan chainkiisa aadan baranin, waqti has kaga lumin. Coinkani hadduu Solana ku dhisan yahay, waa taqaanaa. Base hadduu ku dhisan yahay, waa taqaanaa sida loo iibsado. Hadduu ku dhisan yahay BNB, waa taqaanaa sida loo dhisto, loo iibsado. Hadduu ku dhisan yahay Core, ma taqaanid oo weli maada baranin, waqti has kaga lumin, ka soco. Hoosa u baxaa. Abstract hadduu ku dhisan yahay, ma taqaanid, waqti has kaga lumin, ha baabaarin, waqti waxba ha gelinin. Even hadduu dhaqaaqayo, haddaad Twitter ku aragtid coinkii uu dhaqaaqayo, haddaa meel kale ku aragtid, haddii la bubuurina aragtid, because of adiga aqoontaada weli meeshaas ma gaarin. Haddii riski aa qaadanaysa, it's okay, oo lacagta hadhow ama frozen ay kaa noqonayso, ama aada sell garayn karin, ama aada ka bixi karin, dhibaatadeeday leedahay. Avalanche waa taqaanin, waa idin baray qaabka loo iibsado. Sonic waa taqaanin, coinanka Sonic ku dhisan qaabka loo iibsado. Hoos haddaa usii baxo, Sui waa taqaanin, coinanka Sui ku dhisan qaabka loo iibsado. Hoos haddaa usii baxo, XRP Ledger ma taqaanin. Dadkiin ugu badan XRP lacag waa ka samayseen, laakiin XRP waxyaabaha ecosystemkiisa soo hoosgalo weli maada barina. Hoosa usii bixinaa. Pageka kuwaad intaasoo ku dhamaaday. Even haddaan tagna xateer Coin Market Cap, same thing samee. Haddii coin cusub aa raadinaysid, coinanka hadda lagu soo daray weliba oo dhaqaaq leh oo kale, dhaqaaq samaystay, halkaana imaano. Blockchainska waa kuwana. Solana waa taqaaniin, Solana waa taqaaniin. ICP Computer hadda coinkan oo kale wuu dhaqaaqay. Inaa baartid oo kale door AI dee micno kuma sheegayso, ama inaa ka faa'iidaysatay, because of way kugu adag tahay coinkaasi inaad iibsatid, because wuxuu ku dhisan yahay blockchainka ICP oo ah Internet Computer. Waa inay walletyada Internet Computer ku diyaarsan tahay, lacag ay kugu jirto, exchange-gii DEX-iga ahayna uu ku diyaarsan yahay. Then coinkaas waa faa'iidaysan kartaa. Even coinkaas adoo sameeyay 1000x, fursad ku dhaafto waayo. Solana waa taqaaniin, Sonic waa taqaaniin. Hoos haddaa u baxan, Ethereum waa idin baray. Polymarket oo kale hadda lacagaha Polygon ku dhisan oo kale, any lacag hadda Polygon ku dhisan waa fursad ku dhaaftay, oo maxaa yeelay haddii coinkan Polygon ku dhisan tahay, contractiga soo copy garaysid ma heli kartid. Haddii marketska aan tagno, meelaha ka helaysid waa Polygon Market oo kale. Same thing with coinkii haddaa markets haddaan tagno, meelaha ka heli kartid waa ICP Swap oo kale, meelaha ICP ku dhisan tahay. Marka coinka markuu cusub yahay, even xataa idinka waqti markaa haysaan, guryihiina aad joogtaan oo kale, coinanka fiiriya marketyada ay ku dhisan yihiin, because of haddaa market cusub aadan weli arkin oo kale, sida hadda ICP Swap oo kaleeto, meelo kaleeto, buug iyo qalin soo qaado, qoro. Waa wax ku anfacay, because adiga ma rabtid inay fursad ku dhaafto suuqani. Fursadaha keliya maahan in meme coin la trade gareeyo. Fursadaha waxaa laga yaabaa meme coin aad $100 gelisay oo ama wax yar ka faa'iiday, $100kaas meme coin aad wax yar ka heshay ama risk reward ah, inaad iskaga tuurtid new project, projectigaasoo sameeya 1000x, 100x, 200x samayn karo. Maxaa kaloo rabay inaan ku daro maantay?
Maadaama casharka aan koobayo, marka mid ogaada: projectyada aadan baranin, dadka baaraya projectyada keliya baara kuba waqti aan idin geliya. Hadda fiir, Hedera kale kan ku dhisan yahay, Core oo kale hadda aan ka hadalnay, Onos oo kale kan ku dhisan yahay. Hoos haddii loo sii baxo, blockchainada tirada kabada, Avalanche waa taqaanin, laakiin waxaad aqooninaha fiirna. That's it. So marka kuwa aad taqaanaan sida looga faa'iidaysto, baara, waqti geliya. Laba coinki markaa waqti gelisaan, waxaad sameynaysaan coinka blockchainka uu ku dhisan yahay, Solana kale haddee tahay, Solana ku dhufo. Coinkan Sol hadduu ku dhisan yahay, markets ka tag. Marketyada markaa tagtid, kulli DEX-igoo yaalaa. Raydium waa taqaanin iyo Jupiter waa isku mid. Phantom Wallet aad ka dhex iibsan kartaa, inaa meelahaas tagtid maaha. Raydium iyo Jupiter, Phantom Walletkaada aad tegi kartaa, swap baa leedahay. Marka maanta intaasaan ku joojinayaa. Cashirkan waxaan soo gelinayaa website-ka, qeybta cashirada liveka Zoomka oo May 6 ah. Waxaan usoo jeesanay ardayda basic ah. Cashir waxaan rabaa basic inaan u duubo. That's it. Duubista halkaasaan ku joojiyey. Coinka markaad galaysaan, waxaad samaysaan marketska waa muhiim. Coin aadan marketskiisa iibsan karin, waqti ha ku lumin, because of haddii coinka marketskiisa ay ku fududahay iyo walletka aad ku iibsanaysid, dan coinkaas waqti waa gelin kartaa. Haddii kale ha u gelin coinka inaa iibsatid, cilmi ahaan u gal, inaa wax ka baratid, aa coinka falanqaysid ama aa sahmisid oo kale. Halkaasaan ku joojiyey. Su-aalaha idin siinaya marka.